Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukuumadda ay ugu hambaliyeeyeen inay bannayso goobihii biyo-mareenka ahaa, kuwaasi oo wakhtiyadii hore xidhnaa, islamarkaana roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ay u geysteen khasaare. Haddaba waa kuwan dadka iyagu ka cabanayey in goobahani biyomareenka ah ay biyaha ku soo celiya, islamarkaana biyahaasi ay khasaare u geysteen goobihii iyo guryihii ay degganaayeen.
Waa halkii mushkiladuhu ka dhaceen iyo xallaagu ee daadkii aada ogeydeen siduu wax u dhaceen. Waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo falkaa fulisay, waxaanu u mahadnaqaynaa cid kastoo samaysay jabinteedii iyo burburinteedii, kana codsanaynaa in lasii kordhiyo ilaa sarfaynkeedii iyo halkay ku taalee la tago. Cid kastoo madaxda iyo cambaaraynaysa maareeyaha iyo cid kastoo ka soo hor jeedsata ciddii waa dee danta guud ee wanaagga waddana, waxaan odayaal haddaanu nahay annagu garab ku siinaynaa in la burburiyo, hadday guri dhismaa tahay iyo haddii kaleba. Cid kastoo cambaaraynaysa garab baanu ku siinaynaa. Waxaanaynu cambaaraynaynaa 95% annagoo bulshadii dhammayda 26-ka Juun odayaasheedii gol janno ka mid a. Waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo falkaa ku lug leh. Khasaarihii iyo dhibaatadii iminka guryaha iyagii dusa reer Cabdi Jaamac waa kuwa guryahoodii way baaba'een.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada lacagtan ka dhacday. Lacagtani way awneed marka hore, sidaan wada ogsoonnahay. Roobkii Ramadaantii da'ay ayaaba madaxweynuhu amar ku bixiyey in la dumiyo wax alaala wixii drainage. Waxaan sheegaynaa in drainage la dumiyey lagu mahadiyey. Horta marka hore Ilaahay ka sokow, mahadda waxaa iska leh madaxweynaha, waxaa iska leh guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaa iska leh guddidii ka howlgashay lacagtan. Aantii dhaweyd hore roobkii ugu dambeeyey da'ay, lacagtan biyihii sidii ugu talagalay ayay mareen, wax dhibaataana may geysan. Waxaan leenahay maayar, inta ka hadhay hawshan dhammaystir.
San khasaarihii ay keentay iyo waxay u baahan tahay iyo wix laga qabtay. Horta waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo ka dambeysay inay sidan wax yeelaan. Waxaanu u mahad celinaynaa ciddii burburisay markay dhibaatadu dhacday kadib. Waxa weeyaan laagtani khiyaanaa dadka lagu yaro 50 sanaa jira, 50-ka sanaba waan garab jooga, waana garanayaa siday ahayd iyo siday maanta tahay. Waxa weeyaan timid ee meeshan wax ka qabatay waa ku mahadsan yihiin. Madaxda kale ee hay'adaheeda ay shaqadani ay u taallo, waxaanu leenahay laba arrimoodba in aad looga hadlo, hoosna loo eego. Waa kow, horta laagta sida laga yeelayo iyo sida dadkana ay ku badbaadayaan.
Hanti badan baa ku luntay, dukaamo badan baa ayaa hantidoodii luntay, dad badan baa hantidoodii luntay. Waxa weeyaan magaalada dowladda hoose ka mas'uula wixii halkaa ka yimaaday ka yimi maanta. Waxa weeyaan kow maaha oo laba maaha, iminkana way socotaayo iliiladan waad arkaysaan. 1 mitir imika halkan 1 mitir waa la xidhay, 1 mitir kalena waa la xagga shay heelo waa la soo galay, halkanna waa 1 mitir. Waad arkaysaa seeskaa imika waa 1 mitir, wuu ka badan yahay, waa mitir iyo badh.
Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay baa mahaddale. Mar labaadkana Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa madaxweynihii keenay halkaa inuu lugihiisa ku yimaado, aan cidina uga turjubaanin, ee indhihiisa ku arkay, ee isagu yidhi ha la yeelo sidaa. Waxaan ku sii mahadinaynaa dadkii uu faray ee arrinkaasi sameeyey ee fuliyey. Hase yeeshee waxaanu jecelnahay oon weliba iminkana aanu ugu mahad celinaa 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer sida wanaagsan ee yeeleen. Iminkana ay dantu noogu sii xidhan tahay inayna ilma adeerayaal intaana aydan ka tegine, inta ka dhimana ee weli xayiraysa ee garaa'idka iyo intaa la soo durkay in la dhammaystiro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.